ناشفيل تينيسي أحمد بشير عبدي. المركز الأول في القراءات العشر أحمد بشير عبدي.
Minnesota waxaa ka dhacay tartankii qur-aanka caalamiga ah ee Tabiyaan International Quran Competition oo socday muddo 4 cisho ahayd. 30 arday oo ka kala socotay 20 waddan ayaa sanadkan ka qayb galay tartanka caalamiga ee Tabiyaan. Tartankan oo saddex qaybood ahaa ayaa ahaa mid u dhexeeyey wiilasha, mid gabdhaha ah iyo kan qiraa'aadka. Culimo kala duwan ayaa xaakimo ka ahaa oo ka kala yimi dunida daafaheeda. Boqolaal dadweyne ayaa maalin walba soo xaadirayay ka qaybgalka tartankan oo ahaa kii saddexaad ee Maraykanka ka dhaca.
الشباب هؤلاء الأقمار وهؤلاء الشموس بمثلكم أيها الطلبة الكرام يحفظ الله عز وجل وحيه الكريم. إني في هذا المقام تجدني عاجزا عن شكر القائمين على مركز التبيان.
Sanadkan waxaa loogu kula guulaystay sida tan: kaalinta koowaad ee gabdhaha waxaa gashay Yasmiin Deli oo ka socotay Algeria, kaalinta labaad Zaynab Daawud oo ka socotay Bakistan, halka kaalinta saddexaad ay gashay Taamiye Daahir oo Sweden ka socotay, asalkeeduna ahaa gabar Soomaaliya. Dhanka wiilasha waxaa sanadkan isaguna ku guulaystay kaalinta koowaad Axmed Yusri Maxamed oo ka socday Masar. Suhayb Cali Axaaji oo ka socday Sacuudiga ayaa kaalinta labaad galay. Cabdulaahi Desi oo Ingiriiska ka socdayna kaalinta saddexaad ayuu galay. Dhanka qiraa'aadka waxaa kaalinta koowaad galay Axmed Bashiir oo dalka Maraykanka magaciisa ku tartamayey kana soo jeeda Tennessee, kaasoo ahaa arday in badan ka soo dhex muuqday tartamada kala duwan ee caalamiga ah. Axmed oo Somaali TV la hadlay ayaa qaba guushu inay tahay mid ka timaada oggolaanshaha Allaha weyn.
Guushu waa towfiiq Ilaahay, wax uu qofka kasbadana ma aha. Towfiiqda Ilaahay kadibna waa macallimiintaas oo igu soo dadaashay, macallinkayga Sheekh Saciid iyo mashaayikhda kale, Sheekh Mansuur iyo Sheekh Caadil, waa badan yihiin, ma tirin karo.
Wuxuu Axmed u mahad celiyey waalidkii iyo macallimiintiisii kala duwanayd.
Waalidiintayda khayr Allah siiyo, kaalin weyn bay qaateen inay qur-aanka baraan oo igu dadaalaan oo dugsiga geeyaan, qur-aanka igu barbaariyeen. Khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayr.
Axmed weydiinay tartanka xifdinta qur-aanka iyo kan qiraa'aadka kan adag iyo kala duwanaanshahooda.
Marna qiraa'aadka wuxuu noqon karaa inuu ka adkaado qur-aanka xifdiga, marna waxaa adkaan kara xifdiga. Wuxuu ku xiran yahay dadka aad la tartamayso. Dadka aad la tartamaysa hadday fiican yihiin qur-aanka xagga xifdiga, laga yaabaa inuu xifdiga adkaado marmarna inuu qiraa'aadka adkaadaa suurtagala. Marka labadu waa suurtagal.
أريد أن أشكر كل القائمين على هذه المسابقة، وأشكر والدي، وأشكر شيوخي الذين علموني، وأشكر كل من ساهم في هذه المسابقة وجعلها كبيرة وناجحة حتى دورتها الثالثة. Hadafkayga aa tartankan u imaaday dartiisa wuxuu ahaa inaa qur-aanka akhriyo, aana arko dad kale oo qur-aan akhrinaya.
Waa Taamiye Daahir oo ah Soomaaliyad ku tartamaysay magaca dalka Sweden oo gashay kaalinta saddexaad oo ii sheegtay ujeeddada ay halkan u timi, waxayna ii raacisay.
Horta aadaa ugu faraxsanahay inaa tartankan ka qayb galay, aana ka imaaday dal fog, aana Maraykanka imaaday, musaabaqatu Tibyaan ka qayb galay, aana la kulmay dad wanaagsan oo qur-aanka akhrinayo iyo xukaam oo ku siinayo horma kugu caawinayo inaa akhriskaaga qur-aanka iyo xifdigaaga ku horumartid.
Macalin Cabdinaasir Faarax, aasaasaha xarunta Tabiyaan, ayaan weydiiyey ujeeddada ugu weyn ee tartankan caalamiga ah laga faa'iidayo.
Waxaa laga faa'iiday number one, horta waxaad ogtihiin waxa ugu weyn oo aan haddaan muslimiin aan nahay aan haysanno waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la kor yeelay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dad ku nool qaaradda Asia, Hindiya, iyo mid ku nool muxuu ahaa Africa, mid ku nool muxuu ahaa Sacuudiga, mid Kuwait ku nool, inay intaasoo saacadood diyaarad usoo fuulaan oo Maraykanka ay yimaadaan oo tartan qur-aan ay ku galaan, waxay ku tusaysaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qur-aankiisa meel kasta in lagu weyneyn karo. Waxaa kaloo ay arrintan ay faa'iido u tahay Dhallinyarada yarka oo muslimiinta oo waddankan ku koray bay dhiirigelin u tahay inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bartaan oo ku dhaqmaan. Waxa weeye tartanka marka saan kale la qabanayo, waxay arkayaan dad badan oo meelo badan ka yimid oo ku tartamaya Qur-aanka Ilaahay ku tartamaya. Waxay arkayaan dad maaragtay Qur-aanka codad fiican ku akhrinaya. Waxay arkayaan dad ayaguna muxuu qiraa'aadka kala duwan Qur-aanka ku akhrinaya. Marka waxaan odhan karaa waxay u tahay muxuu ahaa wanaag iyo ku dayasho dhallinyaradeenna ama jiilka soo koraya ku nool Maraykanka.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ciroobe oo ku magac dheer Sheekh Suusi waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii ardayda kala saarayay. Waxaanan weydiiyey tartamada noocan ah waxa ay dhalinta u kordhiyaan.
Tartamada noocan ah xaqiiqatan waxay u kordhinaysaa caruurta dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran. Qur'aanka awalan inay jeclaadaan markii loo dhigo xafladaha noocan oo kale ah oo la takriimo, waxay u siyaadinaysaa inay jeclaadaan Qur'aanka, inay jeclaadaan, inay ku tartamaan, inay ku dadaalaan. Dhiirigelin ballaaran ayay u tahay. In fara badan ardada ka mid ah markaa dhegaysatidna waxay leeyihiin markaan tartankaas fiirsaday oo laga yaabo arday uu yaqaan inuu ku guulaystay oo la ikraamay oo la sharfay uu arko, qiiraa gelaysa, Qur'aankay ku jeclaaneen runaantii. Marka musaabaqaadka faa'iidoodaba waxaa ka mid ah inay dhalinyarada iyo ardayda iyo dadkoo dhan ay ku abuurto, xataa dadka waaweyn inay jeclaystaan Qur'aanka, ay maxabo badan u qaado Qur'aanka dib ugu laabtaan.
Tartankani sida aan sheegay wuxuu ahaa mid gabdhaha gooni ay u tartamayeen dhexdooda, wiilashuna sidoo kale. Waxaan Sheekh Suusi weydiiyey labada dhan marka la isku daro yuu odhan lahaa way ku wanaagsanaayeen dhanka guud ee tartanka.
Wallaahi gabdhaha ka soo qayb galay tartanka iyo wiilashaba waxaan dhihi karnaa kalama dhicin, dhammaantood waa la soo dadaalay. Aad iyo aad bay mataqaanaa carabkooda iyo sawdkooda iyo xifdigoodaba uu runtii uu u adkaa. Marar badan waxaa la yidhaahdaa maaragtay in la kala duwo ayaa fiican, sida tartamada caalamka oo dhan gabdhaha iyo ragga iyo dumarka maaragtay. Laakiin run ahaantii wixii aan arkaynay waxaan dhihi karnaa Qur'aanka dhammaantood may kala dhicin, oo hadda cid gaar oo aan dhihi karo maaragtay mudnaan gaar aan ku siinaya ma jirto.
Waxaan ka codsaday mar labaad shiikha inuu carabka ku dhifto wiilasha ama gabdhaha kan wanaagsanaa.
Wallaahi xaqiiqatan hadda markaan fiirino qiraa'aadka oo kale aan fiirino, gabdhaha maysan ku jirin qiraa'at alcashara. Marka awlawiyada inkastoo dee dad soo wada dadaalay hadda si aan u kala u dhaho maaragtay maysan jirin runtii, laakiin dhammaantood waa dadaaleen haahay.
Cabdirashiid Cali Warsame, maamulaha Twin Cities International School, waxa uu ka mid ahaa dadkii barnaamijkan taageeray, wuxuuna u qabaa inay muhiim tahay in tartanka noocan ah uu gobolkeena Minnesota ka dhaco, isagoo aada u soo dhoweeyey.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa waxaan ka soo qayb galay tartankii Qur-aanka oo Tibyaan ay qabatay oo Sheekh Cabdinaasir uu horseed ka yahay. Sheekh Cabdinaasir carruurtaydu wax u dhigay, carruuro badan oo iskuulka ka baxay buu wax u dhigay, carruuro badan buu sii wadaa. Runtii haddana santar fiican bay heleen oo in la gargaaro xaq bay u leeyihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, waxaa muhiim ah in Minneapolis lagu qabto tartanka Qur-aanka oo meelo badan laga yimi, gobollo badan iyo waddamo badanba. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu farxay caawa sida muhiimadda ay u tahay iskaashiga iyo sida Soomaali loo ammaanay, waayo waxaan Soomaali baa horseeday, Soomaali baa wadda, carruurteediina way ku liibaantay. Maraykan baana ay arday wax ku xafidaya oo Qur-aan ku xafidaya oo weliba kuwii Sacuudiga u dhashay uu ka badinaya, wax weyn weeye. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa.
Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dadkii gacanta ka geysanayay qabsoomidda tartankan, wuxuuna ku bishaaraynayaa in sannadaha soo socda la ballaarin doono tartanka, qaybo kalena lagu dari doono.
Waxaa farxad leh in la soo cilaamiyey in sanadka dambena qiraa'aatul kubraa lagu darayo oo ay maaragtay qiraa'aadka kor loo sii qaadayo. Waxaa ka soo qayb galay arday badan iyo xufaad iyo quraa ka kala timid daafaha caalamka, si wanaagsan oo sharaf leh u dhacday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xukaamtii kala saaraysay tartamayaasha iyo dadkii ka soo qayb galay oo qiraa'aadka ka soo qayb galay, dhammaan dadkii dacmiyey musaabaqatu Tibyaan oo qayb ka qaatay inay hirgasho, annagoon ognahay musaabaqaadka inay kharashkoodu badan yahay iyo mas-uuliyaadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dhammaantiin. Musaabaqadana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo, ayna u horseedo Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo wanaagga iyo maaragtay tartanka ay ku dhiirigeliso Jiilka soo kacaya oo soo kobcaya inay ku dhiiradaan inay xifdiyaan Qur-aanka, macnihiisa fahmaan, qiraa'aadkiisana ku daraan insha Allahu tacaala.